Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Si aad noloshaada ahdaafteeda u gaartid oo nolosha hadafka aad ka leedahay aad u xaqiijisid, waxaad u baahan tahay saddex shay inaad yeeshid, saddex qodob inaad qaadatid si aad yoolkaaga u gaartid, si aad hadafka u gaartid, si aad meesha aad higsanaysid u heshid. Wax walba nolosha ka mid ah, haddaad rabtid inaad waxbarashada heer ka gaartid, haddaad rabtid inaad lacag samaysid, haddaad rabtid inaad ilaa aakhirihi, waxaad u baahan tahay kow, waxaan aad rabtid inaad samaysid inay go'aan kaa tahay oo ay kaa go'an tahay. Alcaziima, go'aan waa inay waxaan kaa yihiin. Labo, waa inaad ku dadaashaa, dadaal dheeriya waa inaad ku bixisaa, xoog waa inaad ku dadaashaa. Saddex, waa inaad dulqaadataa, oo dulqaadku wuxuu kuu xaqiijinayaa dhibaatooyinka kugu imaanaya inaysan kaa leexin hadafkaagii. Dhibaatooyin badanaa kugu imaanaya, marka dhibaatooyinkaa kugu imaanaya waa inaad u dulqaadataa. Haddaad shaygan go'aansatid oo aad ku dadaashid oo aad dulqaadatid oo u sabirtid, insha Allahu tacaala hadaf walba oo nolosha aad ka leedahay waad gaari kartaa. Laakiin saddexdaa hadduu midi kaa maqan yahay, haddii go'aanku kaa maqan yahay, ama dadaalku kaa maqan yahay, ama dulqaadku kaa maqan yahay, suuragal maaha inaad shaygay gaartid. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.